Waa deriskeenii labaad ee aynu kaga warramayno, walaalayaal, jannada. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum ajrun hayru mamnuun. Kuwa laga helay tilmaamahana iimaan alle ay rumaysan yihiin iyo wuxuu yidhi rumeeya, camal wanaagsanna la yimid oo suuban oo Ilaah raalligeliya, waxay leeyihiin ajar oo janno ay ka kow tahay, hayru mamnuunin, hayru maqtuucin, oo aan kala go'ayn, aan laga jarin, ma go'ayso oo lama jarayo, oo waa mid joogto ah iyo nimco isdaba socota. Nicmooyinka Ilaahay dadka ahlu jannaha uu ku galladaysanayaa way kala duwan yihiin. Waxaan jecelahay inaan maanta ka yaro warramo daqiiqadaha kooban tacaamu ahli ljanna, dadka ahlu jannaha Ilaahay cuntada uu ugu talagalay. Waxay yidhahdeen culimmadu, adduunyada cunto ma jirto ama sharaab ma jiro, haddii uu jirana mid ka wanaagsan oo ka macaan oo ka dhammaystiran oo ka laalaaban ayaa jira, oo ah mima laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, oo aanay ili arag, oo aanay dhegi maqal, oo aan qalbi bini aadam kuba soo dhicin. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu waxa uu yidhi: adduunyada ma jiro midho iyo khudrad mid macaan iyo mid dhanaan, haddii ay jirtana jannada waa laga helayaa, laakiinse iyadoo oo sidaa aynu sheegnay ka qiimo badan. Cuntada asalka ah waa khudrado iyo midho iyo hilib ayaa u asala, waana inta badan waxa ay dadku doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sheegaya ahlu jannaha cuntadooda iyo Ilaahay wuxuu ugu talagalay khudradday cunayaan, waamdadnaahum bifaakihatin walaxmin mima yashtahuun ayaa Ilaahay yidhi. Waxaanu u fidinnay oo aanu siinay khudrad iyo hilib kii ay xiiseeyaan ee ay doonaan. Ka alla ka uu doonayo ayuu helayaa. Wa faakihatin mima yatakhayaruun, khudrado iyo khudrad bay leeyihiin oo iyagu kay doonayaana, maaha mid aanay naftiisu xiisaynin, mid naftiisu ay xiisaynayso. Walaxmi tayrin mima yashtahuun baa Ilaahay yidhi. Hilibka noocyadiisii kala duwanaa, hilibkii caddaa iyo kii casaa labaduba wuu yaallaa. Aayaddani hilibkii caddaa bay ka warramaysaa. Walaxmi tayrin, hilib shimbireed ayaa yaalla oo mimaa yashtahuuna, kay iyagu xiisaynayaan ee ay doonayaan. Bal ee Qur-aanka kariimkii wuxuu inoo sheegay walahum fiiha min kulli samaraat, midho oo dhan oo ayay leeyihiin ahlu jannuhu ayaa Ilaahay yidhi. Waxa Ilaahay yidhi: walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxaa idiin sugnaaday ahlu jannow wax alla wixii aad doonaysaan iyo wixii aad dalbataan. Lahum fiiha maa yashaa'uun, waxa ay leeyihiin wax alla wixii ay doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah midhihii oo geedkii ku taagan oo ay u baahanayaan oo sida ay u helayaan ee fudud Ilaahay ka warramaya ayaa Qur-aanku inoo sheegay. Fii jannatin caaliya, janno sarraysa ayaa ay gelayaan, quduufuhaa daaniya, midhaheeda way u dhow yihiin goosashadoodu. Waxaa culimmadu ay yidhaahdeen hadduu kaco oo isagoo taagan uu doono inuu geedka midhihiisii goosto, geedka intaa uu taagan yahay isaga si aanay dhib u gaadhin ayuu geedka gaadhaya. Haddii uu fadhiistana intaa uu fadhiyo ugu soo beegmaya, haddii uu jiifsadana hoos ayuu waa hoobaantaa ku soo foorarsanaysa isaga. Ilahay baa Wadullilat quduufuhaa tadliila, waa loo sakhiray oo waa loo fudaydiyey. Cunto uu helayo hadduu doono isagoo taagan, isaga oo fadhiya, isaga oo jiifa, wax allo wuxuu doonayo cuntaa wallahi halkaasay wax yaallaan. Cuntada iminka adduunyada markaynu noocyo kala duduwan isku darno, waxaa dhaca in lagu daacaa qurhmo ama lagu xanuunsado ama xanuunnaba laga qaado. Soo saa maaha xanuunnada. Waxaan idiin sheegayaa cuntadaasi waa cunto caafimaad. Waxa la yidhaahdo dhiikar baan ka qaaday cuntadan, iyo macaan baan ka qaaday, iyo cholesterol baan ka qaaday, toona ma jirto. Waad la damaanad qaaday. Nebi Moxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, mid baa dhawaaqaya oo u dhawaaqaya ahlu jannihii xagga Alla ka socda, dabeedna wuxuu ku dhawaaqayaa: waxaa idiin sugnaaday ahlu jannow inaad caafimaadaan, weligiin dib u xanuunsan maysaan. Cuntada waa cunto caafimaad buu cunayaa, cunto lagu xanuunsanaya maaha oo dabaka warwar. War maanta in yaroo sonkoraan dhadhamiyo caawa talow warkaygu siduu noqon, iyo in yaroo subagaan dhadhamiyo talow warkaygu siduu noqon. Maanta tani ma jirto. Waxaa idiin sugnaaday inaad caafimaadaan. Caafimaad meeshan waa goobtii caafimaadka, waa lagu caafimaadaya, xanuun meesha ma jiro. Wa inna lakum an taxyow, inaad noolaataan baa idiin sugnaatay, falaa tamuutuu abada, weligiin dhiman maysaan. Wa inna lakum an tashibbuu, inaad waa dhallinyarnimo. Sheekh Maxamed, gabow ma jiro, war baa halkaa yaalla, gabow ma jiro meeshaa, meel lagu gaboobayo ma aha, waa dhallinyarnimo. Falaa tahramuu abadaa, weligiin ama dib waxa la yidhaahda gabow, gabow iyo geeri iyo xanuun iyo gaajo iyo dabaka warwar iyo cunto aad yaro sanifsan tahay, inta midna meesha ma yaallo. Inaad nimcaysataan baa meesha taalla, ma dhibaato iyo busaarad iyo faqri iyo saboolnimo iyo duruuf adag idinka dheer baa la leeyahay. Xadiiska Muslim baa wariyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in jannada cuntadeeda laynoo sheegay, caafimaadkeedana laynoo sheegay, nolosheedana laynoo sheegay, dhallinyarnimadeedana laynoo sheegay, nimcada dhex taalna laynoogu bushaareeyey, inta ku guulaysata inuu Ilaahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.